Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay baasaboor xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay aqoonsatay Isutagga Imaaraadka Carabta. Shaakir Cabdi Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Burco, ayaa hargalka halkaasi kaga soo waramay.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay sheegtay in baasaboorka Somaliland ay aqoonsatay Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay saaka siyaabo kala duwan uga hadleen baasaboorka ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay aqoonsatay Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo fikirro kala duwan ka dhiibtay ayaa waxa u dhignaa hadalkoodu sida tan.
Waxaan soo dhaweynaya oo aan taageersanahay oo aan ku faraxsanahay oo aan hambalyeynaya baasaboorka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee layidhi waxaa lagu tegayaa dalalka Carabta. Aad waa guul taariikhi ah, waa tallaabo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aan ku hambalyeynayo. Madaxweyne, waa tallaabadii ugu horreysay guushii intii aanu ku dooranay aad keentay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, runaantii waan soo dhaweynaya.
De waxaan u arkaa baasaboorkaasu horta marka hore jiritaanka dalka waxyaabaha tiirka u ah bay ka mid tahay. Dee waa guul, guul baan leeyahay, guul. Ilaahay wuu inaga soo furtay baasaboorkii yaraa xumaa ee aynaan shaqada ku lahayn ee lagu wareegaysanayey. Marka waa kii qarannimadu dee astaanta tiirka u ahaa weeye.
Waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo fotokobiyo lagu luminayo muslimka, maadaamaynu nahay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan waxba uga oolayn ayaynu nahay. Gebigeenna waxaa laga soo qaaday 4000, afarteenna kunba uma iibsannahayba.
Waxaan u arkaa insha Allahu tacaala marka koowaad waa gooni, waa wax weyn oo qarankan u soo hoyday, laakiinse asalku waxay tahay in la ogaado inay waxan wax yihiin waxta jira aan been laynagu sheekayn. Asalku waa intaasu.
Anigoo ahaa muwaadin reer Burco ah oo Burco ku nool, reer Somaliland, baasaboorka waxaanu arkaa horumar iyo barwaaqo soo korodhay oo dadka reer Somaliland ay heleen. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waa barwaaqo, waa horumar, waa farxad buu noo yahay. Waxaan leeyahay haraha loogu maro arrintaa, la hirgeliyo, dadku ha ku hirtaan.
Waxaan u arkaa baasaboor aan waxba ka jirin oo mamc ah kowladee. Marka waxaan u arkaa baasaboorkaas in dadka masaakiinta lagu jeedinayo ee sixirbarar ku haysto.
Dee baasaboorka Somaliland ee lagu gelayo waddamada caalamka waxaan u arkaa un guul inoo soo yeetay, waana mid dee ka dhigan horumarka ay samaysay Somaliland iyo guulaha u soo hoyday Somaliland.
Baasaboorka Somaliland weli maan arag, laakiin dad waa la sheegay idaacadaha iyo marka maqlan, laakiin dhex jireen ahayn baan ogey.
Anigoo Axmed Ducaale Caynab, waxaan ka hadlayaa maanta baasaboorka uu ictiraafay Imaaraadka. Baasaboorkeena oo la ictiraafo, dal carab aynoo ictiraafo, horta waa aynu guul aynu gaadhno, laakiin aynu sii kordhina haddii Ilahay.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ina siiye nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka aynu ku noolay. Laakiin waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyaga qaaliga Mudane Muuse Biixi Cabdi in aanu baasaboorka uu sheegay ee uu soo sameeyey aanu ahayn mid shaqaynaya.
Baasaboorka waa guul la gaadhay ee aan Somaliland lagu dhoofayo, Abudabi lagu qabanayo, Imaaraadka lagu qabanayo, Sacuudiga lagu qabanayo. Waa guul aan gaadhnay iyo horumar iyo ictiraaf.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.